Ha, habeen baa ninkan xaflad waxay u qabteen nin tegaya oo ma garanaysaa soo baranaya anesthesia, suuxdintii waxaa soo baranaya dhaktara saaxiib ninka dhakhtar baa mogtay. Deedna habeenkaasa adigu maxay ahayd toyaan axmed kugu daaline ninka ku qayliyey, wuxuu ku yidhi ila ciyaar qasab ila ciyaar bartan malaha heeso aduu si dhaqan xumo ah. Iyaduna waxay ku tiri, iyadoo qof walaa iska dilnaba heedo, waxay ku tiri may anuu ciyaari waxaa meesha umaynaan iman saaxiibkaa wadaad ugu timid saaxiibka aniga la joognay bes intaa haysoo dhaafin wariya. Inanta oo ma garanaysaa inanta sidan laakiin isagu ma ogaba qofkana. Sidaska ah ayaan shaqo kala bilaabay, jaamacad baan bilaabay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Last yearkii baan ku jiraa 7 8 sano ayaan jaamacad ku jiray, medicine diyaarinayay. Inantii adoo yaanasaan sidii waxa ay ha socotee ay saa u socoto u socoto u socoto, aniga habeenkii igu daran Cabdiqadir waxay habeenkii igu uri caawa heblaaba arooskeeda dhacayaaba absir ku bishaarayso.
Iyadii baa lagu arooskeedii baa lagu soo sheegay.
Ha, wallaahi bilaahi baan kuri heesaha yar imika la qaaday waxaana imika soo baxeene malaa heblo waa la guursaday waxaas imika soo baxeene. Imika heesaha yar soo baxeen anigu habeenka waxaan ku cabiray waan garan waayay arooskeed baa caawa dhacaya. Xaafadooda baan mid fiidka baan mid marqibka baan gaadhiga soo kaxaystay muraayadahan soo dalacday gurigaan mid waa xaafadda faraxsan la isjiirjiirayo. Waxaan kuri dumarka jaarka mashxaradaha waxa dhacay la isjiirayo alaab arooska la qaadayaba. Deedna maxay ahayd toy arooskeedii markii adigu inaan aan ilmaabtinaba inaan ahbardaag inaan ka ahbardaagahayn isaga arooskiisa ay joogi jirtay magaranaysa ay lagu berayay iyada. Ayaa yidhi heblaan arooskeed tegin oo arooskana joogteen mari iyo ma tegayo wallaahi inaan tegin anigu iyo waa nacas baa teen casnada gala taga kan gaadhigii kaxaystay gaadhigii kaxaystay wuu tegey. Adiga habeenkii wallahi salaatuleel baan iska tukaday, alxamdulilah. Fiidkii markaan seexdan soo baraarugay ilaa labadii meel ahaa aan ku qaar giimi ku ciyaaray waxaa ku dul baraarugay, salaad baan iska tukaday, ilaahay baan magaranaysaa iska baryey, iimaan baan magaranaysaa iska yeeshay.
Nafis walaal, nafis oo ku
Ya fafiru ila Allah baa la yidhi soo ma?
Hay, aad aad.
Xagga ilaahay baa loo cararayaa. Xagga ilaahay baa loo cararaa markuu culays ku qabsado. Anu xagga ilaahay baan u cararay. Maxay ahayd waxaan ilaahu daada marka hore qalbigayga geliya, ilaahu iminkana qalbigayga reeb. Waayahay, sidaa waxay ahaataba inantii maxay ahayd tooy inantii anigoo farmasi ka shaqeeya xaafadda ah oo iyadana xaafadii halkii lagu soo dejiyay agteeda ah ayaaba ii keentaba inay yaro dhashayba oo la idhaahdo Mascuud.
Maasha Allah, inaana dhashay kuu keentayba iyadoo adigu isfarmasigaa joogtay.
Ha, inan bay ii keentay. Inankii ay keentay maxay tahay inankeedii yaraa baan ku yiri walaal maxaa ilmaha oof ba haysa naqaskaa ku taagan aad buu neeftuuraya imse cishad guriga ku haysay? Waxay tiri walaal roob iyo waxba marka rooba jiray rooba roobkaasa kar oofta ka qaaday ma malaynaya. Waxaan ku yiri waaye iminkana dawooyin baa siiyey, khayr baa noqonaysaa shalaa ilaahay kuu caafiyo gurigaaga iska geyso. Marka iyadu ima garanaysa moogti.
Ima garanaysaa?
Ha, ima garanayso oo wejigaygiiba caadi umaan siinba. Waxaa isku eedamay sida goorma ilaa 7 sano intaan jacaddoodii usmaan aragba sideedaa sanaba.
Markaa wejigaaga caadi ma arkaysa miyaa ka wadaa?
Adigu gar baan yeesho waan isbedelo de adu waxyaaba badan baa iska bedelay moogti.
Oo bahal bad u ekaatayba jacaylkii ku helay iyo balanbalkii iyo bayhoofkii ayda.
Ha wallaahi.
Awgaa wada ekaatay.
Adigu baanadaas ka kee mara dambaan safsafeeyoon jiim waxa iska ciyaaran ishagaajiya adu magaranaysa waxbarasho axna iga muuqatay soo jeed badan ayaamahan lacagna markaa de wax income maaha income-ka qofka qurxiya moogti. Marka aduu wallaahi waxbeen hadal kugu daaline waxaan ku uri inankana imika inanka yar iska qaado waxbaan u qoray dawooyin iyo waxbaan u qorqoray sharoobooyin wuu ku bogsanaya insha Allah. Dadna dhaxantana ka dad daaqadaana ka xidh.
Waxay ku tiri, "Alla walaa, nin wanaagsan baa tee, dhakhtar fiican baa tee." Waxaan ku yidhi, "Mayo, dhakhtar weli ma noqon, arday baan iminkaas soo baxay." Adigu anu waxaan doonayaa intaasun inay magarasa sii joogtay, haddana waan fasaxay, haddana waxaan doonaya inay sii jeedo, inay sii joogtaan doonaya.
Iyadoo laqabada rabta inay kula sii joogto weli.
Ha, ayay la sii joogtaa. Ku yaro qurux badan iyadoo beeg bay dhashay. Wallaahi inantaa quruxdeeda wadaad aragto, Cabdiqaadir, maasha Allah, Ilaahay xafido. Aduu inantii markii dambe waxa lagu way guurtay, Hargeysa way ka guurtay, waxay u guurtay Istanbul. Haddana waxa lagu yiri Istanbul markii halkaa intaa dushumaan kala socdaan, iyadu ma ogaba. Marka aduu inan ay saaxiib ahayn oo inantii soo bartay baa igu tiri, maxay tahay, saaxiibada Istanbul bay joogtaa. Waxaan ku iri, Ilaahay ku xafiday martay joogtay, aniga weli qalbigayga way degantay, walow ay carruur yeelatay dee Ilaahay ha u barakay ninkeeda.
Maba joogo.
Anugu xaasidnin inaad lama noqdo, magaranaysaa, qalbiga qofka lagama xaasido. Qaar baa dadka sadhaa ama xaasid ama cay ama anu weligiina maan cayin manaan xaasidin. Waxaan idhi, "Baaraka Allahu lakuma," ayaan ku anigu, Ilaahay isku barakeeyo. Maxay hatay, adigu inantii sidii bay Istanbul joogtay. Ayaamo dambe WhatsAppkayga cid soo siin kale mooye, WhatsAppkan bay fariin soo dhigtay, "Cabdiraxmaan iyo warramay garanaysaayo?" Wax ku haan ku garanaya si fiican ma digalmasaayo. "Walaal, Istanbul baan joogaa, maasha Allah, inanna way dhalatay." Inan baa markaa dhalatay, ma garanaysaa? Deedna wallaahi qaar baa soo qoray habaar, waxba lama habaarin wallaahi, adigu waxba anu manan habaarin, caloosha wax laguma qabano.
Commentiga Iyo ku socaaday adu sheekada commentiga kaa khalkhaliyey.
Ma garanaysaa? Hay, Haye, dhegeyso, ma garanaysaa? Astaamaha waaye, astaamaha ma garanaysaa dadka muuminiinta dee Ilaahay ammaanin waxaa ka mid ah haddii, ma garanaysaa, lagu khaldamo de ama cirdigiisa ama sharaftiisa ama maalkiisa ama xoolihiisa haddii lagu khaldamo, waa caafina can innaas, dadka iska cafinaya, ma garanaysaa, qaar dadka iska cafinayo dee Ilaahay baa isna cafinaya markaa, ma garanaysaa. Aduu waan iska cafiyey, waa caafina can innaas, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Aduu nafsina lamaan beegsan, habaarna lamaan beegsan, waxna lamaan beegsan, laakiin dadku waxay dhahaan waad inkaartay. Anugu de wixii qornaa xagga sare uga qornaa Cabdiqaadir ma bedeli kara de.
Aad iyo aad.
Inuu ninkan guursado oo uu, magaranaysa, ay lasoo furo oo ay hooyo noqoto oo ay waxaas dhan way qornay, laakiin anigu manaan cawriyin, kamana xumi.
Haye, marka hore maxaa dhacay markay message kusoo dirtay?
Now ilaa imika Wallahi
Maxaa dhacay? Meel kale hayna geynay. Messageka markay kusoo dirtay maxaa dhacay?
Sideeddaa iyo sideed kale lagu daray, sideed kale lagu daray, aanu diyaar uma hiye wallahi, inaan diyaar ahayn baan kuri. Wala runta been run baan u sheegay, ilaa imika umaan diyaar garoobin anigu, wax walba ay dhamaystireen, alxamdulilah. Aduu waxyaana been kuu sheegina, waxay ku tiri, "Walaalo, waayahay dee, anigu imika waan soo socda, Hargeysaan imanaya." Ninkiina waan kala tagnay, ninka Yurub buu galay. Oo maxaa kala tagteen? Yurub buu galay. Wuxuu igu yiri, "Warqadaada qaado." Waxaan ku yiri, de wallahi walaalo, arrinkaas aad baan uga xumay ka wuri, inaan ku farxaya moodni ma kuri, anu reerkaygu dumiye, anu kuma farxay de.
Xoogaa way i
Waxay tiri, markaan isku imanaan wareysan doonaa. Adigu ilaa Ilaahay qadarkii waxay timid, adigu ilaa iyo 4 bilood kadib bay timid Hargeysa. Markay timid 4 bilood kadib, markay 4 bilood kadib markay meelaha timid ayaabaa anigu still waan jecelay, wallaahi waan jecelay, wallaahi, laakiin haddana waan isdiidsiinaya wallaahi.
Adkaatay. Qofkaas ma soo celin laydin? Gabadhaas ama nin ku doonaha ku aaday ma soo celin laydin? Yaa kadib maxaa dhacay markay Hargeysa timid?
Anigu wallaahi qof kasta waxaan ku dhahdaa heble haddii 100 nin soo furaan waan guursanaya, waan jeclay, qalbigay kama go'ayso, saasuu maa markasta nafteeda ka dhaadhiciya. Laakiin inantii adigu waxay isku dayday inay dib sheekay ugu bilowdo oo ma garanaysa walaalo. De aniguna waxaan noqday nin level ahaan markaa isbedelayo, levelkii ay dee ka doonaysay, halkii ay ka doonaysay imid dee.
Oo shaqaystay.
Ha, shaqaysta. Imika doctor baanay, timekayga weleeli leeyahay, family baan leeyahay, asxaab baan leeyahay, dee waxaan leeyahay dad, ma garanaysaa, patient baan leeyahay aan u shaqeeyo oo igu xidhan oo, ma garanaysaa, imika nin doctor baan oo de level fiican gaadhiyo, dee wax daweynayo oo clinicgii baa laga rabaa xilli dee shift baan leeyahay aan galo oo waxbaan akhristaayo, dhinaca waxbarashada ka jira, ma garanaysaa.
Haya.
Adigu in alxamdulilah rabbilcaalamiin Waxaan doonayay inaan bilaabo degree labaad oo jaamacaddii aan isku mashquuliyo. Waxay igu tiri, "Walaal, waxaan doonayaa jaamacaddii waxa iga caawiso, iminkan doonaya inaan dib u furo." Waay baan ku yidhi, "Walaal, waa caadi, jaamacadda jaamacaddaas gal, halkaa halkaa ka bilow, wixii caawinaysaan ku caawin jiray weligii badii halkii noloshaan kasoo bilaabtaan ku caawinaya anu."
Inaad jaamacaddii ka bixisay ku rabtaa, ma rabtaa marka?
Jaamacaddii inaan assistant noqdo ma doonaysaa? Tilmaamo dee way iska bixinaysaa, naag lacag haysto, way toreerkoodana lacag bay iska leeyihin, ma garanaysaa?
Inaad caawisid marka.
Ha hayo, waxay ku tiri, "Waxaan doonaya inaan bilaabo midwife." Waxaan ku yidhi, "Anigu takhasuskayga midwife maaha."
Haye, ma caawin leedeen gabadhaas oo ninkan balaayaa heshay, ninkan bahal mid cadaabaa heshay? Haye, ku soco.
Anigu halkii baan ka bilaabay caawintii, assistantkii hablaan u geeyay midwife. Waxay tiri, "Galbaha qaar isoo wareejita." Maxaan kusoo wareejinaya baan ku yidhi, "I don't have a time, walaal, iminka waqti beri baan kusoo wareejin jiray, laakiin iminka yaa damiir lahayn baan ku yidhi, soo wareeji waxa."
Waxaa tiri, maxaa ku tiri? Galabaha qaar soo wareeji, maxaa tiri? I don't have a time. Yeah.
Ha wallahi, iminka waqti walaal ma hayo iminka. Dee ninkii shaadhii surwaalkii iska xidhan jiray oo galabtii suul iskaga baxaya, maasha Allah, haddaan doono khamiis qurux badan iskaga baxaya, ma garanaysaa?
Haye. Haye.
Maxaan kuusoo wareejiyay baan ku yidhi, anigu waxaad maanta waxaad u baahan tahay weydii, lacagi weydii, wax kasta weydii, caawimaad weydii, laakiin aniga inaan israacanahay weydiin.
Saasaad ula hadlaysaaba nadka.
Ha wallahi, lacag inta doontay weydii baan ku yidhi. Awalba dee lacag baad qiimin jirtay, iminkana lacag waan haystaa. Inda ma garanaysaa? Wax weydii baan ku yidhi, haddaad xitaa doonayso gaariga cid kugu qaato, cid gaari kugu, haddaad isleedahay intaa yare shidaalka iyo waxaas waxaas ka dhacayaana, iminka kii hore ma ihi.
Haye.
Deedna maxay ahayd, waxaan ku yidhi, maxay ahayd, way adigu way igu meermeersatay. Marka hal galab ayay meel caana geelo loo caana doontay ku tiri, hal galab oo keliya aan isku raacnay meesha caanaha.
Ee masalaha ku taalla.
Maba joogo.
Ha.
Adkaatay inta meesha aragtay, meesha gabadha leeda ii raac waa meel bannaan oo masallaha waa xagga sare magaalada waa laga baxayaa, keligii bay rabtaa inaad la tagto markay adkaata marka. Haye, ma ka yeeshay?
Ha, markaa waan raacay. Markaan raacay waxaan soo xasustay berigan kaxayn jiray.
Xusuus baad gashaa.
Ha, iyo sawiraan Gmailkaygi baan galay, sawiraan badan waxbaan kasoo save garaystay. Aduu habeenkii markay iga tagto, markaan caanihi soo celin, habeenkii ay iga tagtaan gurigooda geeyo, wallaahi bilaahi si ay ii geysatay tuka daran bay bilaabmataa oo waxaan ka xumayba. Laba caruuraa bay wadataaba, aniguna naag laba caruura wadatay ma doonayba, Cabdiqadriw.
Allahu akbar, halkaasa sheekada ka xumaysa. Adigu carruurtanaad diidan tahay, gabadha ma diidanin. Haddii keligeed ahaan leedoo guursan leh lagugu dhufay rag waa kaas war ma fiicna.
Anigu
Hablaha guriga ka soo xumaaday waa hablo iyo tii markay inan tahay ba isku mid. Ku soco, lagugu dhufay. Haye.
War niyow, gabadhan waxaan indhaheeda ka dhex arki jiray niyow, waxaan ka dhex arki jiray indhaheeda niyow, magaranaysaa, mustaqbal iyo riyo iyo garanaysa.
Haye.
Imika wallahi xubiyaan hadal kugu daalin, gabadh markay saa ahaato way igu meeraysataa, igu meeraysataa, igu meeraysato. Waxaan ku yidhi, anigu waan kuu sheegay, wallaahi oo billahi watallahi, one day keliya ayaan adiga ku ixtiraamay oo wixii naga weliba one daygana waxaan kuu kaxeeyey xasuus iyo wixii naga dhexeeyey berigii hore iyo qofka adiga ahaan jirtay.
Haye.
Deedna ayaan berigii taasaan berigii kuu kaxeeyey baan ku yidhi, laakiin dib dambe anu kuma kaxaynayo, gaarigayga waad kaxaysan kartaa, dan doono walaalkii baan ku raacin karaa. Waxaad u baahato hadday noqoto xagga academiga educationka waan kaa caawinayaa, waxaad u baahantay taliya tusaale waan ku siinayaa, haddaad xanuunsato waan bilaash baan kugu daweynaya, carruurtaada bilaash baan kugu daweynaya, cliniga waad igu keeni karaysaa, laakiin I don't have a time for you, adiga anu waqti kuma hayo, ma garanaysaa? Marka
I don't have a time for you. Waa legendary baa ibn caawe, legendary. Hablii nooga sheegay waxaa la yidhahdaa Mr. Cabdiraxmaan, I don't have a time for you. Waa sheekadii I don't have a time. Ku soco Cabdiraxmaan, we don't have time for hee, ku soco. Ku soco.
Adigu Ciyaalkeeda marka ciyaalkeeda oo iska ma garanaysaa. Deedna adu ciyaalkeeda iska xanuunsaday waxbay ma garanaysaa. Way kan keentaa clinic way dhakhtarka ku baata.
Xoogaa way
Waxaan ku uri, shaydaanka iska naar, waxaan Xumad yar haddayd qabato ma soo cararsan, waxaad odhanaysaa ninkii waan ku fahansan waxaad uga jeedo.
Ciyaarkii aan xumad bahayn bay ku keenaysaa.
Ilmahaaga yar baa yara ha ilmaheedii yaraayo. Ilmaheedii yaraayo waxaan ku uri inankeedii yaraayo iska temperaturekiisu caadi yahay, waxaan ku uri BB-giisu caadi yahay, maasha Allah ku jira bay odhanaysaa. Wuu yara ma tagay, wuu yara qufacay, anu markaa maabii baan hadduu tagay hadduu qufacay.
Wallaahi waa qosla. Maxaa tiri?
Waxaan ku uri anigu ilaahay ilmahaaga yar waan kan wax walba waan waxaan ku uri waan kaa noolaan ku xidhaa, waa faleen baa ku socota, wuu caadi, ilmaha yar waxba ma qabo.
Haye, astaqfirullah, wallahi waa ogi. Haye,
Marka aniga sheeko yar bay kusoo dhacday intii iyada aan magaranaysa kala tagnay. Dee waxay said iminka chance ku haysteed ka aarsan karaysaa, magaranaysa.
Waa cadhaysantay marka adigu. Haye.
Ha.
Haye.
Deedna adigu waxbayaan hadal ku daane. Deedna adu waxbayaan hadal ku daanin wallaahi sheeka ay soo yar dhex gashay, sheeka ay soo yar dhex gashay ah inaan inantan aan walaasheed ku mida inaanay walaalin soo kacayso qurux badan aan ku qabto, dee aan ka aarsado.
Yaa.
Argoosti baa soo dhex galay, magaranaysa, yara argoosto wallaahi way igu soo been ku sheegi maayo.
Ma walaasheed oo ka yar oo soo kacday baad rabtaa markaa inaad kaga argoosatid?
Ha, ayaan sida ku qabo magaranaysa faashka oo ka qor iyadoo yar ah dee.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Adkaatay wallahi, hadday toos u adkaatay. Go'aankaa ma ku raacsantihin? Ma ku saxsan yahay go'aankaa? Ma ku saxsan yahay mise ku khaldan yahay? Haddunbay toos u adkaatay. Go'aankaa ma ku saxsan yahay mise ku khaldan yahay? Uu ku khaldan yahay waa qosolka, uu ku saxsan yahay waa oohinta. Go'aankaa hadduu ku saxsan yahay oohinta taabo, hadduu ku khaldan yahay qosolka taabo. Sida hey meelina gee caawa adkaatee.
Deedna wallaahi adu waxbayaan hadal kugu daalinle, waxbayaan hadal kugu daalinle. Baashan Cabdiqaadir ta lacagta dhaa maartay ciil baan u qabay, mogti.
Lacagta ciil baad u qabtay.
Ha, nimanka saaxiibadana intaas raacno inaan jaamacadda wada dhamaynay bahalkan horta maaragtay fakalkan la dhaa medicinka maaragtay waxaa loo galaaba marka hore run baan isku sheegnay wallahi waxa weeye qofkan hadhow lacag waan ka shaqeeya, ma garanaysaa. Laakiin wallahi anigu waxaan u galay honor inaan ma garanaysaa, honor inaan sharaf aan ku helo oo aan ma garanaysaa dadkayga ugu adeega, ma garanaysaa. Marka lacag jaban aad u ururiyey, ururiyey, akoonadeydii baa ciirciiray, waan ururiyey, waan ururiyey, waan ururiyey, shiftiyo badan baan sameeyey, dhowr dhakhtar baan ka howlgalay. Waxaan sameeyey maxay ahayd tooy, waxaan ku uri nimankii aan saaxiib tahay maanta saaxiib lacag waan haystaa, wallahi lacag fara badan baan asxaabta ayaan ku uri waan haystaa. Laakiin wallahi saaxiib ma hayo, maxay ahayd tooy, ma hayo, ma hayo wax jacayl ma hayo. Qofkii aan jeclaa saaxiib lacag la'aan baa lagaga kaxaystay. Gabadhe.
Haye, maxaad samaysay marka? Way kula taliyeen.
Marka waxaan ku uri saaxiib maanta lacagtan haysto oo dhan haddaan dib ugu celin karayo inay nimadeedii baan dib ugu celin lahaa, haddaan waxaan lacag haysto oo dhan isticmaal lahaa.
Haye. Haye.
Waxba adu yaan hadal ku daayin wallaahi royalowe tii yareyd baan ayaan dhabadeedii qabtay inaan magaranaysaa aan dee aan
Aad ku qabatid.
Ha.
Haye, maxaad samaysay markaas? Hadalkana yar israac raaci. Commentiga malaha akhrisa, commentiga ka soo jeeso. Haye, gabadha ku bilowda.
Ha, waaye.
Sidaa ula xidhiidha.
Haye, gabadh yareed baan ku bilaabay. Gabadh yareed baan la xidhiidhay, magaranaysaa, soo jiidasho badan baan adigu sidii dee iyada wala indhasacaado ayaan indhasacaad sameeyey, soo jiidasho badan, giftis fara badan, magaranaysaa, keer garayn fara badan, waxbaan ku bilaabay.
Oo hadiyadaad u geysaabo jacaylkood la bilowday ba sheekadii.
Aha, markaa habeenkan iyada u tegiyo aan gaarigayga maan soo kaxaysan jiray, gaari kale aan soo kaxaysan waayo tan gaarigayga way garanaysaa lambarkiisa, ma garanaysaa.
Ha. Haye.
Deedna maxay ahayd toy, deedna Ahayd wallahi waxbaan hadal kugu daalin le.
Commentiga ha eegin, hadalka sii daa.
Way qof ay halkii baan ku bilaabay, maxay ahayd toy, inantii markaan u tegayo, magaranaysaa, gaari, magaranaysaa, gaarigayga hama soo kaxaysta, lambarka si aanay u garan inantan, lambarka aanay u garan de. Deedna lambarka si aanay u garan ayaa markii dambe habeena dambe adu waxaan dhundhunto, markii dambe way garatay, magaranaysaa.
Iyadoo ku garatay tii hore?
Ha. Way garatay, waxay ku tiri, "War niyow, waxaad samaynaysaa waa qalad, waa qalad, ka joog," baan ku leeyay. Anigaad isleedahay ka aarso, waad aargoos baad socotaa, wallahi jacayl socon inanteera saa ku dhuniyow dee naga dhex baxadeero waan istoornay nagu meersane.
Haye.
Adigu wallahi markii dambe waxaan go'aan ku gaadhay inaan, magaranaysaa, eg walaal.
Hadalka caajisa nagaga dhiginaysa, raaci laakiin.
Haye walaale, adigu haye, adigu markii dambe, magaranaysaa, adigu Cabdiqaadir, waxaan halkii baan kaga hadhay tii yarayd. Markaan halkii kaga hadhay tii weyneyd baa haddaba waxeed igu soo laba kaclay, magaranaysaa, xasuus iyo laba kaclayn.
Ya.
Xusuusii laba kaclayn baa igu bilaabantay heestiin macdareyn ahayd. Markaan ka ladnaado xusuustii laba kaclayn bay igu keenaya, magaranaysa, ayaan qaaday, magaranaysa.
Haye, tii baa haddana dib u jeclaatay.
Haa, markaa damiirkaygu markasta wuxuu leeyahay, ma qofkii kaa tagtay? Wallaahi qofkan jacaylka u qabtay way arki weyday, ma qofkii baad maanta niyo bilaa damiirsanida, markasta dadku yaanay kugu arkin, waar manaag carmala oo caruur le hooye ah, waar kadaa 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 baan isku waaniyey, magaranaysa.
Haye, ma la kulantay marka?
Ha, waan la kulmay. Waxa way dareentay inaan soo, magaranaysa, aan weli horta qalbigii kamay bixin ba iyadu, de iyadu ilaa berigii before 8 years iyadu waxay doontay igu samayso way iska kiilooday, laakiin aniga marnaba qalbigii kama bixin, magaranaysa.
Haye.
Deedna wallahi inaan been sheegin, beenta maxay u kalifeenyo in adigu inantii waxaan ku go'aansadaan ku go'aan falay.
Doctor, ma doctor cilaash baa tihi mise doctorkii caadiga ah?
Haye.
Ma dhakhtarka welida ka shaqaysa adigu?
Aar haye, dhegeystay.
Hay, de doctor
Inaad armay takhasuskiiba weli maahe.
Haye, ku socdo commentiga akhriyo, doctor.
Waaye, adigu waxbeen hadal kugu daaline, maxay tahay, adigu sheekadii baan dib ugu, magaranaysaa, aan dee dib ugu xidhxidhay inaan u kuurgalo oon hawsheeda dhameeyo oon, magaranaysaa, in aan israacno. Marka wallahi marka ayaamaha waxay igu jiray bilaankeyga inaan yaro dhoofoon, magaranaysaa, gaa yaro taga dee.
Haye.
Aduu xasuustii laba kaclayn, sawiraan hore, magaranaysaa, fariimo, xitaa waxaan ku uri meelo badan inaan tegi jirnay, video iyo wax walbo ayaan soo ceshaday, aan dib usoo, magaranaysaa, back ugu soo siiyey dib. Adigu inantii waxaan go'aan ku gaadhnay, awaan kugu qaatay saa baan ku niyo carmashaasaan kugu qaatay niyo inaad ardiban ku diin kari waaya wallahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waad soo dabacday, meel baad la tagtay, gamcahaad qabsatay, waxaad tiri waan kugu qaatay.
Ha, wallahi deedna maxay ahayd toy, aduu waxbaan hadal kugu daalnay, waxay tidhi, "Alla walaal, qof qaali ahayd, qofka khaladka ugu weyn nolosheeda galay inaan adigu kuwayaan ka qomameeyey. Wallahi waxaad siin jirtay qof siin jaamin jiro." Waxaan ku uri aniguba khaladka ugu weyn amba samey waxayd baan ku uri, waxaan ma garanaysaa in jeebkaygaad adiguna eegtay, wallahi keligiina ma ahayd dee, boqolaal nina maanta waxaa la helaya dee Cabdiqaadir jeebkooda la eegay, ma garanaysaa, halkaa laga dhaqaaqa dee. Ninkii ladan baa xaggiis loo leexday, muxuu loo faran taraabay iga dhigtay, ma garanaysaa. Marka aduu gabadhii waan xasuusiheedu, quruxdeedu weli waa isaysataa sideedii wey, waxba iskama bedelin. Allo qofkuba qofkiiba, bismillaahi raxmaan, habeenada hurdada baa iga khalkhasho, waan seexan waayo, iska soo ceshan sirniyo been. Waxaan idhi Cabdiraxmaan meel baan isla tegay cidla anigoo 10 PM baan malanaya mise 9 PM bay ahayd, Anagoo shifti si wallahi loo galayo ku jira ayaan macalinta beeshin kaga tegay baan idhi, wallahi been ha isku sheegin, been ha isku sheegin, waa jecesha, waa jecesha, kamana maarantid. Go'aan kuu dambeeye qaadanayo.
Hay, doctoorkii go'aankii u dambeysuu qaadanaya, uu xanaaqa, shiftigii xitaa waad ka baxda.
Waxaa idhi been ha isku sheegin, wallahi qofkan waa jeceshay, been ha isku sheegin, go'aan waa jeceshay dareen.
Maba joogo.
Haade.
Hay, waa balaayu soo wadaa doctoorkuye. Tiim taajiriin baa hadda commentiga soo qori karaa. Tiim taajiriin, u jawaaba odayga. Ma yeeli doontaa gabadhaas mise?
Anigu taajiriin waar anu
Ku soco.
Lacag waar lacagtu wallahi xuma, wallahi lacagtu xumaha. Taajiriin waxa ma tartanayo qofka bilaanimadiisa la qiimeynayo.
Adiga kama hadlayna, waa meel kale. Ku soco, doctor. Ma taajir baa tahay, doctor? Hay.
Maihii mabaan anaan waqtiba kulmin aan noqday kawdhe. Cabdiqaadirow, horta 8 sano inaan madow baan ku jiro, waan liclicayo intan leekaaday, qori baan kuri, qori aan leekaaday.
Hay.
Ayaan waxaan kuri dumarkiina iyaduun bay wejigeedii la wada ekaadeen, wallahi been ku hablahan isku. Ha, qolkayga iminka marka lasoo galo, halka waxaa igu dul qoran meel yaroo gidaara, waxaa igu qoran oo timetable, sida timetable oo kalaa, saddex waxaa igu qoran 3dii bishii afraad 2021, waa habeenkii arooska ahayd, magaranaysa.
Hay, hadda ma kamarada ma ku qaban kartaa maalinta taariikhdaas?
Waa habeenkii iyo dee iminka gurigii ma joogo, waxaan jooga dhakhtarkii. Anaa kugu habeen dambaan kugu qabanaya.
Maxaa ku qornaa bishii saddexaad?
Qalin madow baan ka qoray, qalin madow oo waxaa ku qornay 3dii bishii afraad.
Hay.
3dii bishii afraad 2021 bay ahayd, Cabdiqaadir. Waa inanta habeenkii arooskeedii bay ahayd ee ma garanaysaa. Waxaan ku gaarigii umaa tegin, umaa tegin, ma garanaysaa. Anigu habeenkii waan seexan, marba waan surgaa, marba waan surgaa. Dee nin, ma garanaysaa, nin academic wax bartay waan aho, inaan wax xun aan sameeyo oo ama dadka qaar ba kiniin isku seexiyo ama wax isku seexiyo sama wax stress la sade.
Hay.
Stress free anu dee salaada iyo cibaadada Ilaahun baan keegi jiro. Cunta iska tukadun, waan iska seexday. Markii dambe aan soo baraarugiyay.
Okay, gabadhi waa ku laabatay, waxaa go'aansatay inaad ku laabatay, maxaa dhacay?
Gabadhii waan ku laabtay, maxay tahay, waan in badan baan waqti badan wada qaadanay, meelihaan hore tagi jirnay baan tagnay, xasuusteeda baan soo celinay. Haddaba adigu Cabdiqaadiro, waxa weeye xag wuxuu igaga yimid challenge iyo problem aad weyn, wuxuu igaga yimid xaggii kheerkayga, walaal.
Adiga reerkiinii?
Haa.
Hee, doctor Xabeebo, maxaa reerkiinii kugu diray?
Waa reerkii baan isqabsanay. Waxay ku dhaheen, orniyow, nin mustaqbal laatay fiican, maasha Allah, iyo dhalinyaro ah, iska daa naagtan lasoo furay, iska daa, iska daa, maxaad ku falaysaa naagtii kaa tagtay shalay, lacag imikana lacagtu ma soo eeganaysaa, war waa lacag doon.
Haye.
Deedna adu waxba inaan kugu daanin, walaale Cabdiqaadirow, qalbigeygna waan dhegeystay, qalbigeygna meel gaaru ila baxa oo waxbuu sheegay, wuxuu leeyahay waa beentood, waa qofkaagii kuusoo noqotay.
Haye.
Reerkii iyo qoyskii iyo walaaladii iyo nimankii iyo asxaabtii waxay leeyihiin, mar qofkii shalay madowga kaaga tegaye dib kuu soo egay, waa nina calaa ku yaale, adiguna dib u eego, ciribta hoosteeda geliba qaar ugu leeyihin.
Haye, adiga ma reer baa kuu taliya marka? Adima doctor Xabeebo, ma dadkaa kuu taliya? Adimaad go'aan lahayn?
Dameerta dhegeyso. Kuu taliya maaha, meye, waxa weeye ilaan dadka dad baad kasoo jeedaa, ilaan waa lagula talin karaa, biniaadan baa tilaane.
Waa lagula talin karaa, laakiin go'aankaaga gurigaaga cidi kulama laha, doctor.
Guriba ma yeelan, laakiin guriba ma yeelan.
Ya.
Cabdiqaadir, guriba walaal ma yeelan.
Haye.
Guriba maan yeelin, Cabdiqaadir oo kawdhay. Taladan ba waa taladaan guri ku dhisayde.
Haye.
Deedna ficlan hadalka ku daan adigu iyo maxay ahayd toy, inantii waxay ka maqashay inan ay saaxiibiyiin oo inantii berigii ugu horreysay bartay, waxay ka maqashay ninkan reerkooda saasay leeyihin niyow. Wallaahi deedna inaanan been ku sheegin, inantii markay maqasho waxay ku tiri, war hebelow, habeen bay yeedhortaa, way ballamsan, waxay talo maxaa jira caawa? Caaway kaalay, caaway kaalay, maxay tahay halkaasaan teginaa waaye baan ku yidhi. Markaan cashaagii aan saacad ka soo baxay ayaan waxba maan lahayn shaqyo wax noocaas ah, fasax baan iska ahaa, alxamdulilah.
Commentiga waan furayaa. Shaashada inoo garaaca shaashada Commentiga waa idin furaa, team taajiriin.
Ayaan tegey waan tegey bacda cishaayi. Bacda cishaa.
Intiina kale inoo garaaca shaashada, inoo garaaca, waa furayaa ku socday.
Bacda Cishaayigii, bacda cishaayigii ayaan bacda cishaayigii baan u tegey, waxay ku tiri, walaalo, war shalay aniga kaa teginayo.
Haye.
Waa habeenkii ugu dambeysaba, waxay ku tiri, shalay aniga kaa tegey, nafsigiina ay soo celiyey, qadar baan intaa saaxiib, qadar ilaahu maa shaa facal.
Haye.
Haddii Cabdiqaadir arrin kugu dhaco wax ku haleeshana, magaranaysaa, rasuulku sal allahu alay wasallam wuxuu yidhi, low ha odhanna, low taftaxu camru shaydaan, magaranaysaa, low haddii lama dhahdo camalkii shaydaanka ku faraysaa. Marka lowdii waxay ku tiri, caawa anigu ma low ma odhanayo oo anaa wax hore anaa wixii kharibay. Iminka reerkuni ilama kaa rabaan.
Haye. Aduu sidoo gabadhii ku diiday soo maa, sidoo ku kala cadeen.
Adu iyadaa habeenkii timid, way iska oyday, walaa maxaad looysaa, bismillahi raxmaan. Anu marka hore moodin wax ku dhaceen iyada. Waxay ku maxaa ku dhacay, ii sheeg, ma waxbaa xaggii qoyskiin kaa soo kordhay, meel ciyaalkaba xanuunsanaya? Anugu halkii dee ibugtuma markiiba nin walba meesha bugtaa isaga balbashaa, halkii ibugtumaan dee ka hadlaan ku cararay.
Haye.
Deedna adigu waxaan ku uri, walaal, maxaa ku helay, maxaan kaa caawiya, ma ciyaalkaba xanuunsanaya, inamari bal soo eegne. Ma habe tiri, waa adiga xaggaaga oo maxay dhacay, reerkuni lama kaa doonayaan, hooyadaa, aabbahay, walaaladaa, cid kastoo maqlay inay leeyihiin lacagtii shalay kaa tagtay ka tag, lacag bay usoo noqotay, waqtigaa soo tufay, badaa soo tuftay waayaha.
Haye.
Deedna waay baan kuri, walaal, maxaa waxay bal anaa kugu soo noqon doona kuri. Subaxa gurigooda baan iska geeyay inantii. Waxaan sidii waxaa odhan doonta lumuu soo dilay mise maxaa xiliqda ka haysay, waan yaabay waqti markaan in badan aan dejiyo gaari ku dhex baan gurigooda geeyey. Waxaan ku naa bal war waasan haynoo beriya iska seexo.
Haye.
Deedna aduu inantii gurigooda baan geeyey, waxay ku tiri, niyow maxay adigu inantii walahi imika kamaan hadhin saaxiib, been kuu sheegi maa, kamaan hadhin, waan jecelay, anugu waan jecelay, laakiin reerkiina dhinac bay iga haystaa, iyada dhinac bay iga haysataa.
Adigu inantii sidoo markii dambe reerkii
Iminka waxaan kala aamusanay dee intan sanadka cusub la galay, ma garanaysaa, bishan umaan kala aamusanay.
Oo sheekadu haddii taagantayba.
Aniguna anna master baan doonaya soo diyaariyo, waan baxaya, waxaan doonaya inaan baxo.
Haye.
Dee bal wakaas Cabdiqaadir, sheekadii iminkay taagan tahay, inantii saasaana kala dhex martay. Waxaan ku uri bal lambar WhatsAppkaagan soo ayaan qoran doonaa, wax kasta waan halkaasaan kugu soo diri doonaa, macal fiidiyoyadii, macal taariikhaha dhacaye.
Dee bal waa ii soo diri, laakiin
Dhinac iminka waxaan noqday qalbi laba.
Mid kalen kuu sheegaya, noloshaada haddaad qof jeclaatid, yaa reerkiina kuu talin, ama gabadhu inan ahaato oo guur ha ka soo xumaado, ama gabadhaan guur soo marin ha noqotee, waxa weeye gabadhu waa gabadhun, ha kala qaadin. Carruurtaa ku nacay baad tiri. Anigu inantaas hadday maqlayso waxaa odhan laaba, Doctor Xabeeb ka carar, maadaama adigu hadda carruurta aad ka carartayba oonad carruurtaba hayn karaynba oo carruurtaba aad arki karaynba, iyadana hadhow uma fiicnaanaysa. Inay iyadu kaa carartaa fiican, inay video ga daawataa fiicnaan lahayd, inay kaa orodo, Doctor Xabeeb, inay kaa orodaa fiicnaan lahayd. Ya.
Horta inaad Cabdiqaadir oo Doctor Xabiib iyo Doctor Cabdiraxmaan Xasan Jaamac baa la dhahaa kawri. Marka adigu waan iska adigu qalbigeyga wuxuu leeyahay ka tegin qofkan iyo.
Okay, waa soo wada hadlaynaa, WhatsAppkan kaala soo hadlaya, halkaasaan iskula sheekaysanaa insha Allah.
Isoo falagore.